Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi oo ka qabsoontay hoolka Wasaaradda Beeraha, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda beeraha iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib iyo Siciid Sulub.
Munaasibaddan waxay leedahay runtii micno aada u muhiima. Maaha xil wareejin kalaata, waxaa xilka la kala wareegayaa laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh. Midoobe agaasimaha xilka wareejinaya Doctor Axmed Cali Maax, oo runtii ah nin aqoonna leh, akhlaaq badanna leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Ninka la wareegaya waa saaxiibkay Rooble Cabdi Muuse, runtii waa runtii ninkaa wada arkaysaana dhalinyarta ah.
Inuu xoojinno daraasaadka iyo cilmi baadhista waxay keenaysaa inaynu fahamno inaynu nolosheena ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyneha waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama komishankii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Runtii taasina waa ammaan labaad oo aan u celinayo madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa uun ka hayad shaqaale ahaan.
Qofku inuu wuxuu leeyahay qofku qarankiisa inuu jeclaado, uu ku dhiirado. Ma aha qarankaaga in lagaa laalusho, inaad lacag ku daydayda maaha, inaad xil ku daydadana maaha. Waa inaad aamintahay inaad Somalilander tahay, waddankaagi yahay, dalkaagi yahay, halkan aad u dhalatay, cid kaalihi inaanay jirin.
Socdaan jirin berigii hore, daama lama sheegi jirin. Daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gebagabaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilahay u fududeeyo.
Dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha Rooble Cabdi Muuse iyo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Axmed Cali Maax iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Waxaa sharaf ii ah inaan halkan agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Rooble Cabdi Muuse inaan halkan maanta kugu soo dhoweeyo, kuguna wareejiyo xilkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxadii ah inaan idhaahdo waxaa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu u noqdo seedkeennii hore.
Agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladdan iyo soo dhoweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhoweeyeen. Intaa kadib, dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40%.
Bay maanta runtii ay tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda laisoo magacaabay ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay'adaha caalamiga inaga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somaliland ah. Markaanu aragnay runtii isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ay beeruhu dadka shacabka ay ku hayaan dhinaca beeraha, oo aad arkayso 2000 iyo muxuu ahay 20-ka ninkii loo sharciyey beertu, haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharcito, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa, beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo Boorama aanu ku bilaabi doonaa marka horeysa, oo u badan muxuu ahay saddexdaa gobol baanu ku bilaabaynaa inaanu u samayno mataa muxuu ahay aanu samayno databaseka.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.